إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan ku jiray weli axkaamtii talaaqa, gaar ahaan atalaaqu almucallaq, talaaqa shardigu ku xiran yahay marka la marayo. Waxaan joognay, aan ku istaagnay shalay halka uu yidhi: walow qaala wataxtahu arbacun in dallaqtu waaxidatan facabdun xurun wain hintayni facabdaan wain halaathan fahalaatha, ilaa akhirkiisa halkaasaynu joognay. Markii axkaamtan laga hadlayo waxay isugu jiraan tusaalayowga la keenay laba qaybood. Qaybo dadku ay ku isticmaaleen, ay ku hadleen si ay u dhacdayba, iyo qaybo ay dhici karto kuwa iyagoo laga tixraacayo inay dadku ku hadlaan oo qaar dadku ay yidhaahdaan. Walow qaala ninku hadduu yidhaahdo wa taxtahu uu qaba arbacun, afar xaasna uu leeyahay, isagoo afar xaas leh buu ereyga soo socda yidhi: in tallaqtu waaxidatan, hal mid haddii aan furo, fa cabdun xorun, addoon baa xor iga ah, ama waxaasaa sadaqa iga ah, ama waxaasaa bixis iga ah. Kan addoonku waa xornimadiisu, waa tusaale, laakiin waxyaabo kaluu ku beddeli karaa. Wuxuu yidhi hal xaas ka mida xaasaskayga haddaan furo, hal addoon baa igana xusna xor ah. Wa in hintayni, haddaan laba naagood furana, fa cabdaani, laba addoon baa xora. Wa in halaatan, saddex haddaan furo haweenkaana, fa halaatatun, saddex baa iga ah, saddex addoon baa xor iga ah. Wa in arbacan, afar haddaan furana, fa arbacatun, afar addoon baa xor iga ah. Hal mid haddaan furo waa mid, labaduna waa laba, saddexduna waa saddex, afartuna waa afar. Sidaasuu yidhi. Fa tallaqa arbacan, afar buu furay macan wada jir, afartiinaba waad furantihiin buu yidhi marka, ama afartiiba way furan yihiin. Macan wada jir iyo hal eray buu ku wada furay, aw murataban wuu kala horraysiiyey. Adiga waad furan tahay, adiga waad furan tahay, adiga waad furan tahay, adiga waad furan tahay buu isdaba dhigay. Muhimmaddu afartiiba hadduu furo, imisaa xoroobaysa addoommada tirada? Hal mid markuu furay mid baa xorowday, ta labaad markuu furayna labaa xoroobay. Waa imise hadda tiradu? Ta koowaad hal baa ku xoroobi, ta labaadna labaa ku xoroobi, saddex baan maraynaa. Ta saddexaadna saddex baa ku xoroobi, ta afraadna afar baa ku xoroobi. Cataqa casharatun, 10 baa xoroobaysa. Waayo isagaa wuxuu yidhi ta labaad haddaan furo labaa xoroobi, ta saddexaad haddaan furona saddex, ta afraadna afar isagaa yidhi. Tii afraadna afar baan u qoraynaa, saddexaadna saddex baan u qoraynaa. Ama hal mar hadduu duubo ha jimleeyo ama ha kala horraysiiyo. Hadduu mid furo mid unbuu noqon lahaa, laba hadduu furo saddex bay noqon lahaayeen. Oo ta labaad hadduu markuu furo, tii horena mid baa xoroobay, ta labaadna labaa xoroobay, saddexdaasay ahaan lahaayeen. Hadba intuu isugu geeyee tirada furitaanka uu geeyo unbaa xisaabteedii furmaysa ama addoommadii ka xoroobaysa. Hadduu xoolaan bixin ku xiro, mid markaan furo waa $10, to labaad haddaan furo waa $20, tase saddex haddaan furo waa $30, afar haddaan furo waa $40, 100 bay noqon markaas. Waayo 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 waaye la isku daray, 100-ku saasay ku buuxsami. Walow callaqa hadduu ku xiro, intaa khilaaf kama jira yidhaahdeen filmadhab. Intaa hore waxaan saa u leenahay qaybta dambe cala saxiixi markuu yidhaahdo inaadan cala saxiixi intan oo dhan u qaadan waaye. Cataqa casharatun qaaluu ay bilaa khilaafin, wax khilaafihii kuma jiro. Walow callaqa hadduu ku xiro markii beddelkuu in lahaa bikullamaa hadduu isticmaalo, mar kasta hadduu yidhaahdo, mar kasta oon mid furo mid baa xora, Mar kastoon laba furo hadduu sidaa yidhaahdo fa 15 15 bay noqonayaan cala asaxiixi, khilaafka asxaabta iyo wujuuhdooda midka raajixa. Wejka raajixa inta kale waa dicaaf sida uu yidhi. Intaa kalena waxaa ugu mashhuursan 15 meehee waa 17. Qolana waxay dhahaan maya tobankii un waaye, sidii un baa loo xisaabi in iyo kulamaa ma kala duwana. Laakiin cala almadhab kulamaa tikraar soo celcelisay keento baa wixii horee tegay baa soo laba goor noqon. Sidee loo xisaabiyo? Xisaabtaa ay ku iman sida ugu fudud haddaad rabto oodan sabab iyo waxba daydayin. Laba qaybood baa loo qaybin, 1 2 3 afartii baa laba laga dhigi. Kadib inta labada geesna waa la israacin, labada dhexdana waa la israacin, kadibna waa la isku dhufan, 15 baa soo boodi. Afartu waa afar, kowduna waa mid. Hal iyo afar isku dar waa shan. Labada hal baa labada waa hal, saddexduna waa labadu waa hal, saddexduna waa laba. Hal iyo laba isku dar shan iyo marka saddex iyo shantii isku dhufo 15. Oo haddaadan sida saa loo yiri aadan rabto inaad fahanta siday ku timid, laakiin asal ahaan siday ku timid waxaa weeye ee 17-ka iyo 15-ka labada weji isugu dhow xagga quwada fi lmadhab. Walidaalika 15-kuna waa cala almadhab, 17-kuna waa wej mashhuura fi lmadhab. Hal qodob bay isku qabteen oo isku khilaafeen sida loo xisaabayo. Hal mid mar walba way soo noqnoqon, saddex iyo afarna way imanayaan, laba ma soo laba goor noqonaysaa, halkaasaa la isku hayaa. Hal mid buu furay waa kow. Laba markuu yidhaahdo labadii iyo kii horoo soo laba goor noqday waaye, waa imis? Waa saddex. Kii hore markuu keligii ahaa ku dar afar waaye, kow iyo laba afartaasay isla noqdeen. Saddex markuu yidhaahdo waa saddex iyo kii koowaad oo soo laba goor noqday, kii koowaad oo soo laba goor noqday, intaana waa imis? Afar kale weeye, afar iyo afar. Afar markuu yidhaahdana waa afar iyo intii ka horreysoo min hal ka soo noqday, kow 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 baa ka soo noqoni. Waa dhaar la jebiyey bay yidhaahdaan oo xalif bitalaaq bay gashaa waxyaabahani. Saddexdaa soo noqotay iyo afarta cusub, toddobadaas iyo siddeeddii hore markaa isku darto 15 dheh. Kuwa 17 ka dhigay markii saddexda la yidhaahdo, saddexdaadiiyo ka koowaadee soo noqday waa afar baa nidhi, labadii oo soo noqotay ku dar bay yidhaahdeen. Halkaa 17 labadaa way soo noqonaya, soo noqon mayso. Intaasaa xisaab ahaan madhabka u dhexaysa. Walow callaqa hadduu ku xiro, intaas qaacido aan soo marnay iyo furuucdeedii bay ahayd. Adawaatu tacliiqa waxaa la yidhi callaqa biihbaatin fii gayri khulcin iyo axkaamtii ka dhalatay bay ahayd. Walow callaqa binafyin, haddii uu tacliiqu nafyi yahay, haddaad saa yeeli weydo, ay noqon weydo hadday tahay binafyi ficlin, ficil in la nafiyo oo laga saara meesha oo la daayo hadday tahay, falmadhabu waxaa weeye adawaadkii xuruuftii baa laba loo kala qaadi. In hadday tahay wakhti go'an ma leh, inta kale waa degdeg iyo fawran waayo. Falmadhabu madhabku waxaa weeye marka la iskhilaafay duruqdii asxaabtu iskhilaaftay midka raajixa annahu in callaqa biin, xarafka in hadduu isticmaalay markuu shardiga ku xirayey, ka qowlihi waa inuu yidhaahda in lam tadkhulii haddii aadan gelin fa anti taaliqun waad furan tahay wey. Waqaca wuu dhacayaa talaaqaasi cinda alya'si marka laga quusto min adukhuuli gelitaan, gelitaan marka laga quusto ayuu dalaaqaa dhacayaa.
Bimacnaa fawran ma aha, deg deg ma aha. See laga quusan karaa geeriya nolol mid waliba? Inuu gurigii dumo waa lagaga quusan karaa. Gurigiiba hadduu dumo xaggee la geli? Meelay gasho ma laha. Intaan dumin gurigu wax yar ka hor buu dalqadu dhacday baan dhahaynaa. Wixii ka dambeeyeyna cidday tirsatay. Hadduu dhinta ninkii, waxaan leenahay waxay furantay wax yar geeridiisii ka hor. Len intaa uu sakaraadaya way furantay ma dhihi karno, inuu naf bixi doono war uma hayno. Imisaa sakaraaday oo dib un ka roonaatay, imisaas iyagoo sayoo caafimaad qabtuun gaf ka tiri. Hadduu dhinto dhimashadii wax yar ka hor bay furantaan dhahaynaa. Oo maxaa faa'iide ah? See bay u cidda tirsan iyo dhaxalkan wax ma ku leedahay bay saamayn ku yeelan. Waayo haddayba talaaqeedu uu ahaa talqa alakhiira oo haalitha hadday ahayd, filmadhab ma dhaxlayso, ciddadeeduna ciddatulwafaad ma noqonayso, ee waxay noqon ciddatu talaaq bay noqon. Axkaam baa ka dhalanaysa waxa saa loo leeyahay. Waxaa saddexaad bay yidhahdeen hadduu waasho oo se u waallaa uu ku dhinto intuusan waalan wax yar ka hor baan ka dhigaynaa. Adi haddii laga quusto, qofku wuu gaadhi karaa qanaaco ah inuu wax yar nolosha uga hadhay oo uu noolaanayo. Hadduuba xanuunsanaay oo dhakhtar ku yidhaahdo, ama dad baa disho waa lagu qisaasi 2 saacadood kadib lagu yidhaahdo, inaad 2 saac kadib dhiman baad rumayn sooma wadan noolaanayn. Aw bigayriha, ama xarafaan in ahayn buu isticmaalay. Fa cinda mudiyi zamanin, waqti markuu taga kadib bay furmi, yumkinu fiihi ay suuragal tahay daalika alficlu, ficilkii laga rabay waqti ay suuragal tahay marka la dhaafo, waqti ay guriga geli jirtay. Idaa lam tadkhulii hadduu yidhaahdo, ama mataa lam tadkhulii. In iyo mata xuruufta kale maxaa loo kala in iyo inta kale maxaa loo kala qaaday? In waa xaraf zaman kuma xidhna, inta kale waa asmaa'u zamaan, zaman bay ku xiran yihiin. Zamankuna aqalu maa yaqacu calayhi alismu, wax magacii qaadan karoo suuragal yahay buu xukunku ku xidhmayaa. Sidii shahriya marka lagu soo xiray aynu u soo marray, mar haddii zaman yimaado inta ugu yar bay xukun ka dhalanayaa. Xaraf ina markuu yimaadana zaman loo xadeeya ma lahane, wakti loo qabta ma laha. Haddaan wakti la qabto lahaynna gadaal buu ka furan yahay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay, an dakhalti inaad gashay guriga darteed baad u furan tahay, ow an lam tadkhul inaadan gelin baad u furan tahay, bifatxi an, an buu kordhigay, waqaca fi lxaali, isla markaaba waa dhacaya. Sidaa waa sidii muxararka Raafici uu yidhi. Haddii intay ahayd ta wakhtiga dheer ee an laga dhigo markaaba waa dhacayaayo, iyadu sababta loo furay bay sheegaysaaye shardi ku xiran ma sheegayso. Sababtuna wax ma dib dhigto. Waad furan tahay inaad hawshaa qaban weyday, saa yeeli weyday darteed wax horoo tegey baa sabab looga dhigayaa waxaan loo samaynayo. Halkaa su'aal baa ka timid, in iyo an dadka naxwadii iyo qawaacidda luqada yaqaanaa kala saari karee, dadka kalemaba kala saari karaan. Arrintaasaa soo baxday. Qultu waxaan idhi Nawawi ziyaadaadkiisii, ilaa fii hayri naxwiyin, nimaan naxwada aqoonin maahane, oo fa tacliiqun shardi baa ku xiran fil asaxi sida raajixa wujuuda asxaabta. Dadkaan kala qaadaynaa buu yidhi, dadka luqadda iyo naxwadii iyo macnaha xuruufta yaqaana hadduu yahay waa sidaa la soo sheego markaaba wuu dhici, waayo uu ugu talagalay wuxuu garanayo ku hadlay. Dadkaan in iyo an waxay tahay kala aqoon, oo mid baa sabab sheegaysa, midna shardi bay xiraysaa aan kala garanayn. Shardigaa la wada yaqaanaaye tii shardiga iyo tacliiqa un wada raaci buu yidhi. Faslun. Haddana fasalkan wuxuu ku saabsan yahay dalaaqii oo lagu xiray uur iyo ilmaa la dhalay iyo dhiig iyo caadaa ku dhacay iyo wixii lamidka ahaa. Hadday caado kugu dhacdo, haddaad uur leedahay, haddaad ilmo dhasho, intaasoo ilmood haddaad dhasho, haddii waad furan tahaydii lagu xiro maxaa ka dhalanaya? Callaqa low callaqa hadduu idaa ama idaa callaqa hadduu ku xiro bixamlin uur, oo wuxuu yidhi haddaad uur leedahay waad furan tahay, haddaad uur leedahay waad furan tahay buui. Macnaha wuxuu rabay inayna uuraysanin. Haddaad uuraysatay waad furan tahay buu yidhi.
Uurkiiyo waxbuu diidanaa, waxbuu ka cabsanaya, ma aqaano, ma broses baa lagu jiray oo ilmaha hadduu dhashay dib buu u dhacayaa, iska ilaali buu ka ogaa iyo wax lamida, allahu aclam. Adugu inay ur qaada muuna rabin, arrintaana wuu kala dardaarmay. Kadib buu wuxuu yidhi haddaad uur leedahay ama aad uur qaadday waad furan tahay, dalaaqaa ma dhacayaa? Fa in kaana hadduu jiro xamlun uur daahirun muuqda, uur muuqda hadday leedahay waqaca markaaba uu dhacayaa, way furmaysaa, waayo uur way leedahay. Haddaad uur leedahay waad furan tahayna wuu yidhi. Wailaa haddaynan uur muuqda lahayn waa la sugi. Fa in waladad hadday dhasho liduuna 6 ashhurin 6 bilood wax ka yar min atacliiqi goortuu dalaaqa ku xiray shardigaas, baana waxaa dib ka caddaan wuquucuhu waagii uu saa yidhi inuu dhacay baa dib ka caddaan. Haddii 6 bilood ka yar ku dhasho, uur maxaa ugu yaray qof dumar iyo ilmo ku dhali kartaa 6 bilood? Maalinkuu hadalkaa yidhi iyo maalinkay dhashay haddii 6 bilood wax ka dhiman yahay maalinna ha noqotee, gabadhaa inay furayd baa caddaan, ilmaha ay dhashayna ciddadeedii baa ku dhammaan. Wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waay. Waa xaaladda labaad. Aw liakhara ama wax ka badan bay ku dhashay min 4 siniina 4 sana ka badan, ama dib bay ilma ka dhashay ninkiina dib isumaynan arag wey. Waxaan oo dhan 4 sana ka badan markii ka soo wareegtay bay ilmo dhashay. Markaase waxay tidhi waagii baan uur lahaa, waagii baan uur lahaa bay tiri. Aw baynahumaa ama 6 bilood iyo 4 sano inta u dhaxaysa bay ku dhashay. Wa wuti'at waana loo galmoodo waa loo tegey. Wa amkana waxaana suuragala xuduuduhu ilmahani inuu beermay bihi xiriirka gogoliya galmadaa, falaa furmi mayso. 4 sano ka badan hadday ku dhasho, shardigii waxaa la ogaaday inayna uur lahayn. Markuu yidhi haddaad uur yeelatay ama uur leedahay waad furan tahay. 4 sano ka badan baa ka soo wareegtay. Filmadhab ugu badnaan ilmuhu 4 sanuu caloosha ku jiri karaa. 4 sano hadday dhaafto maalintii uu shardiga hadalkaa lahaa caloosha uur mayna lahayn, saa darteed dalaaq ma dhicin. Haddii ay ka yar ahayd 6 bilood ka badan 4 sanana ka yar, filmadhab waa suuragal uur gadaal ka yimid inuu yahay ama kii hore inuu yahay oo jiray, labadaba way dhici kartaa. Haddaba inaan kala saarnaan u baahanna, waxaan leenahay muddadaas xiriir ma dhex maray gogoleed mise ma dhex marin? Hadduusan dhex marin way furan tahay, waayo uurkii unbuu noqon karaa, mid kale ma noqon karo. Hadduu dhex maray, su'aal kaleaynu keenaynaa, xilligii uu dhex maray ilmo ma dhalan karaa oo 6 bilood ma dhan tahay? Haddii la yidhaahdo haa, ma furna. Haddii la yidhaahdo maya, 3 bilood baa ka soo wareegay markii horreysay isku soo laabtaane xiriir dhex maro, way furan tahay, waayo uurkan kii hore weeye, mid gadaal ka yimid ma noqon karo. Saas darteed hadduu uurku muuqdo ama 6 bilood ka yar ku dhasho, laba waa laba suuro, ama uu 4 sano ka yar ku dhasho oon xiriir gogoleed dhex marin waa 3, ama uu xiriir gogoleed dhex maray 4 ka yarna ku dhashay, laakiin muddada xiriirka gogoleed iyo dhalashaduusan ilmahan ku dhalan karin, afartaa suura uur bay lahayd, dalaaqiina waa dhacaya. Haddii 4 sano ka badan ay ku dhashay ama ka yar iyo 6 bilood intuu udhaxaysa ay dhashayoo xiriir gogoleedoo ilmo ka dhalan kala dhex marayna ma furmayso. Taa dambuu tilmaamayo, wa ilaa haddii uusan xiriir gogol dhex marin ama ilmuhu dhalan karin, fal asaxu sida raajixa wujuuhda asxaabta wuquucuhu inuu dhacay wey. Marka wa ilaadan labadaas suuraa soo gelaysa, inaan xiriirba dhex marin iyo xiriirkii dhex maray inaan ilmo ka dhalan karin. Halkan musanifku wuxuu tilmaamay fal asaxu, wuxuu rajaxay khilaafku inuu wujuuhul asxaab yahay, laakiin fi rawda markuu joogo Taradada, wuu shakiyey Nawawi, khilaafku ma aqwaal baa mise waa wujuuh? Hadduu aqwaal yahay aladharu baa la dhihi, hadduu wujuuh yahayna alasaxu baa la dhihi. Walidaalika fi rawda naskiisu wuxuu ahaa faqawlaani aw wajhaani adharuhumaa wuquucu alaaqi. Faqawlaani aw wajhaani waa laba qowloo Imaamu Shaafici ama waa laba wejo asxaabta. Adharuhumaa haddii laba qowl la yidhahda karaajixa wuquucu alaaqi, haddii wujuuh la yidhaahdana falasaxu wuquucuhu. Taradudkaasuu fi rawda ku sheegay raximah llahu tacaala. Asaxa qowlka muqaabilkiisu wuxuu leeyahay ma dhacayo, waayo asalku baqaa'u nikaaxi weeye, ixtimaal in wax kala dhici karaanna meesha waa yaallaa, walyaqiinu laa yazuulu bishaki dhe marka halkaana la aad, laakiin ixtimaalkii meesha waxaa ka saarayba dee xiriir ma dhicin ama kama dhalan kara ilmo. Wain qaala hadduu yidhaahdo in kunti xaamilan uur haddaad tahay, in kunti haddaad tahay xaamilan mid uur leh bidakarin wiil haddaad caloosha ku wado, fa talqatan hal mid baad ku furan tahay, aw unthaa ama gabadhba haddaad waddo fa talqatayni labaad ku furan tahay. Wuxuu yihi uurkaagaasi haddaad wiil caloosha ku wadana hal dalaaq baan kugu furay, haddaad gabadh ku wadana labaan kugu furay hadduu dhaho. Fa waladathumaa mataana wiil iyo gabadh ay dhashay, way mataanaysay, midna waa wiil midna waa gabadh. Waqaca halaathun, saddex baa dhacaysa, wiilkiina hal mid baa ku dhici, gabadhiina labaa dhici, kadibna way dhashaye bil aqraa'i bay ku cidda tirsan, caadadii bay ku cidda tirsan. Hadduu yidhi markuu wuxuu yidhi hadduu calooshaada ku jira buu yidhi wiil, dalqad baa ku furantah, hadday calooshaada gabadh ku jirtana labaad ku furantahay. Labadiiba way ku jireen, laba hal lagu daray saddex dheh, way israacayaan dalqadihii cala almadhabi cinda aljamhuuri ahayd bay daba socotaa weli. Aw qaala ama wuxuu yidhi dheh in kaana xamluki uurkaagu hadduu yahay isagoo dhammaantii duuduuban dakaran labood hadduu yahay fa talqatan baan kugu furay, aw unthaa ama waa dhadig fa talqatayni baa kugu furay, fa waladathumaa labadii oo mataanay dhashay lam yaqac shayan waxba ma dhacayo. Marna wuxuu yidhi calooshaada hadduu ku jiro, marna uurkaagu hadduu yahay buu yidhi. Uurkaagu hadduu yahay labood, dee labood ma wada noqon. Uurkaagu hadduu dhadig yahayna dee dhadig ma wada noqonin. Hadalkana wuxuu u eg yahay waxaad caloosha ku wadoo dhan hadduu labood yahayna waa xukun, hadduu dhadig yahayna waa xukun, hadduu isku jira lama sheegin. Markii horena waxay ahayd hadduu ku jira calooshaada, hadba hadalka saad u tiri baa lagula xisaabtami wey. Ow in waladti haddii aad dhasho, haddaad dhashow duuduubay, fa anti taaliqun waad furan tahay. Ilmaha uurkaaga haddaad dhasho waad ilmo dhasho waad furan tahay. Fa waladat waxay dhashay ithnayni laba murataban kala dambeeya, mid bay dhashay, xogay kadib bay haddana foolatay oo mid labaad bay dhashay. Mataankii hal mar ma soo wada bixin, way kala dambeeyeen. Tulliqat bilawali ka horaa lagu furi, ama taluqat bilawali bay ku furmi. Wanqadat ciddatuhaana waxay ku go'i bithaani ka labaad, ka labaadna ciddadeedii baa dhammaan. Sababtoo ka horaa shardi lagu xidhay inay dhasho, dhalmadii markii la helay dalaaqii waa dhacay, weli caloosheeda ilmaa ku jira. Waxay soo geli wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadh uur lahoo la furay oo furantay, ilmaha inay dhashay ku ciddadeedu ku dhammaataa, dhagkii kalaa yimid ciddadii way dhammaatay. Wanqadad ciddatuhaa way dhammaan, bithaani ka labaad bay ku dhammaan, oo cumuumka aayadday soo geli. Wain qaala hadduu yidhaahdo kullamaa waladti mar kasta oo dhashaba fa anti taaliqu waad furan tahay buui, mar kastood ilmo dhasho waad furan tahay buui. Fa waladat halaathatan saddex mataana ay dhashay oo min xamlin hal uura, halkii uurka ahaa bay saddex mataanaa dhashay. Waqaca bilawalayni labada hore waxaa dhici dalqataani labada dalqadood, ta koowaad dalqad baa dhici, ta labaadna dalqad labaad baa ka dhici, cidday geli marka.
Wanqadad ciddadii way dhammaan bithaalithi, ta saddexaad bay ku dhammaan. Walaa yaqacu bihi xamligaa iyo ilmahaa saddexaad kuma dhacayo haaliatun dalqad saddexaad ma dhacayso cala asaxiixi sida raajixa. Wuxuu yihi sida raajixa hadday saddex ilmood noqdaan mise hadday afar ilmood noqdaan. Afar hadday noqdaan saddexda hore saddex dalqadood baa dhici, ka dambe afraadna ciddadaa dhammaan. Hadday saddex keliya yihiinna ka saddexaad bay ciddadu ku dhammaan. Maxaa kala duway? Midkii baraa'atu raximka lagu hubsaday bay ciddadu ku dhammaatay. Markay afar yihiin saddexda dalqadahaynuu xisaabi, sababtoo ah weli calooshii ninkii ma bannaana, weli ilmaa ku jira. Ka saddexaad hadduu u dambeeyana ka saddexaad bay baraa'atu raxim ku caddaatay. Cala asaxiixi wuxuu tilmaamayaa khilaafku khilaafu alwujuuhi bayna alasxaabi inuu yahay, walaysa kadalika, inama alkhilaafu khilaafu aqwaalin waaye. Saa darteed kaana min xaqihi an yaquula cala almashhuuri, kaana hada huwa asawaab, siduu rawdoo kaleetana u maray. Walidaalikay soo guuriyeen walaa yaqacu bihi haaliatun cala asaxiixi cala almashhuuri haddaan dhahno waa nasu alimaami ashaaficiyi fii jamiici kutubihi ila fi limlaa. Muqaabilkuna waa alimlaa, waa kutubta imaamu shaafici ka mida. Mar hadduu labadaba laba qowloo imaamu shaafici yihiin, kay kutubtiisu u badnaydee raajixaana cala almashhuuri buu lahaa, midkan kale fil imlaa'i hal meel uu ku sheegay ee laga raajix yahayna waa qowlkii daciifka ahaayoo muqaabil almashhuura. Saas darteed shuraaxda qaybo badan oo ka mid ah tacaqabuuhu, sida Ibnu Naqiib nukadkiisa ama Damiiri minhaaj najmigiisa iyo kuwa lamidkaaba way baraarujiyeen mas'aladaasi inay calalmashhuur yahay sida sawaabkeeda xaqeeda inuu yidhaahdo. Walow qaala hadduu ku yidhaahdo liarbacin afar haweena oo xaasaskiisii ahaa, kullamaa waladad markastoy dhasha waaxidatun midi, fa sawaaxibuhaa saaxiibadeed kaleen la qaba dawaaliqu iyana waa furan yihiin. Afar bay ahaayeen, wuxuu yidhi markay mid dhashaba inta kale waa furan yihiin. Mid baa dhashay, iyadu markaa dalaaq kuma dhacayso oo iyadii dhashay mahe, saaxiibadeed baa furane, iyadaa furan lama dhihin. Saddexdii kale min dalqad baa ku dhici. Fa waladna waxay dhaleen macan, wada jir bay u dhaleen, afartiiba mar bay wada dhaleen oo wada foosheen. Kaba soo qaad saa hadday u dhacdo, tulliqna waa la furayaa alaaan alaaan, saddex saddex baa loo xukumayaa inay furan yihiin. Waa la furayaadu waa la xukumayaa inay furan yihiin wey, saddex saddex wey. Waayo middani markay dhashay mid waliba saddexda kale baa min hal dalaaq ka soo gaartay, kadibna caadadii iyo aqraabay ku cidda tirsanayaan. Waa macan hadday timaadda isku mar. Aw murataban way kala horreeyeen, afartii baa kala hor dhalay. Talaqat iraabicatu midda afraadi alaaan saddex bay furmi. Wakada aluulaa ta labaadda koobaadna waa la mid, in baqiyad hadday baaqi tahay ciddatuhaa ciddadeedii weli. Kala horraynta waqti baa u dhaxayn kara. Ta koobaad markay dhashay saddexdii kale min dalqad baa ku dhacday, kadib cidday wada bilaabeen. Haweentii hadday uur leedahay cidday gashay. Tii labaad baa dhashay, tii koowaad dalqad baa ku dhici, iyadaa saaxiibadeeda. Tii saddexaad iyo tii afraadna min dalqad baa ku dhici. Labada dambe min labay qabaan hadda. Ta koowaad iyo ta labaadna dalqad bay qabtay, iyadoo dalqad qabta oo uurna leh bay dhasho ciddo ku jirta. Iyadu maxay noqotay? Wanqadad ciddatuhaa, ilaan dalqadeeda iyadu dhalideeda dalqad iyadaa kama dhalanaynin. Cidday gashay, way dhashay, inqadad ciddatuhaa, iyadu tirada way ka baxday. Laakiin maxay kaga tagtay?
Tii horena dalqad bay kaga tagtay, labada dambana laba dalqadood bay kaga tagtay. Tii saddexaad laba dalqadood bay qabtaa, cidday ku jirtaa, way dhashay, iyadii ciddadeedii dhammaatay, inqadad ciddatuhaa dheh. Tii koobaad bay hal dalqadoo labaad u labaysay, tii afraadna way u saddexaysay. Tii afraad baa dhashay, ciddadeedaa dhammaatay, tii koowaadna mid saddexaad bay qaadatay. Tii koowaad baa caadadii iyo aqraa ku cidda tirsan. Waa hadday ciddadeedii weli dhiman tahay. Hadduu wakhtigu fogaado oo intayna kuwii kalaba dhalin saddexdii caado u dhammaatana, waaba baa'inee dalaaq haleelayoo dambe maba jiraba dheh. Aw murataban, way kala dambeeyeen. Talaqat araabicatu way furmaysaa alaaan saddex. Wakada alulaa ta labaad, ta koowaadna u horraysayna waa sidoo kale, in baqiyat ciddatu hadday ciddadeedu weli baaqi tahay intay saddexda dambe ka dhalayaan. Wathaaniyatuna waxay furmaysaa dalqatan, hal dalqad bay furmaysaa. Tii labaad intayna gaadhinba ciddadeedii baa dhammaatay. Waathaaliثatu midda saddexaadna dalqatayni, laba dalqadood bay furmaysaa. Tii afraad saddexaad intayna gaadhinba ciddadeedaa dhammaatay. Wanqadad way dhammaatay ciddatuhumaa, thaaniyada iyo haaliثada ciddadoodu, biwilaadatihimahimaa, dhalmadoodii bay ciddadoodii ku dhammaatay. Wa qiila waxaa la yidhi laa tutallaqu aluulaa, ta hore la xukumiba maayo inay furan tahay. Ta hore ma furna, wax dalqadoo ku dhici ta koowaad ma jiro. Maxaa yeelay waxaa la yidhi sawaaxibuhaa baa la saaxiibadeed, iyada dalqadeedii markay dhacday, markay iyadu dhashay kuwan dalqad baa ku wada dhacday, saaxiibtinimadii way dhammaatay, wax saaxiib u yihiin lama arko. Kuwan dambe markay dhalayaanee dalqad ku dhacayso, iyada saaxiibtoodba ma ahaba, naaga furanaya midaan furayn bay isu yihiino, iyada wax dalqadaba ku dhici maysa yidhaahdeen. Wejkani saasuu ku tacliiliyey ninkii iska lahaa iyo ragga aimada qaar ka mida, Ibn Alqaas nin la yidhaahdo baa wejkaa waqiila laa tutallaqu aluulaa, Ibn Alqaas baa iska leh, sidaasuuna ku tacliiliyeyoo saaxiibbow ma aha buu yidhi. Calaa haada tacliilkaa isagii uu maray bay ka soo guuriyeen ragga a'immada badankood sida Ibn Sabaaq iyo Alqaadi Abutayib Atabari. Wamaa khaalafa dalika oo tawjiiha raaficiyah fi sharxi alkabiir fadaciifun, liannahu tawjiihu saaxibihi buu khilaafsan yahay. Wa tutallaqu lbaaqiyaatu, inta soo harayna waa la furi, dalqatan dalqatan, hal hal dalqad. Maxaa yeelay tan hore markay dhashay ay dalqad ku wada dhacday, halkaa dalqad baa ku dhacday. Naaga furan iyaguba saaxiibba isuma wada ahaba, cidda un bay wada gelayaan. Mid walba markay dhashtan dhasho kuwa kale saaxiibadeed maaha, kuwa kalena saaxiibba isuma aha, hal halkaa unbay ku cidda tirsanayaan. Saasuu u fasiray. Wain waladad hadday dhasho, hintaani baa dhalay macan wada jir, uma hintaani laba kalaa macan wada jir dhalay. Markii hore waxay ahayd afartuba waa mar, ama afartuba waa mar, mid walba waa mar, laba iyo laba bay u kala dhaleen. Tulliqat aluulayaani, labada hore waxay furmayaan alaaan alaaan, saddex saddex, waayo labadooda isla dhashay midba midda kale hal dalqada ka qaadatay, labadii ka dambaysayna min hal dalqad bay ka qaateen. Kuwa iyagu isweydaarsadeen iyo labadii ka dambaysay marka la isku daro soo saddex maaha, saddex saddex bay furan yihiin. Wa qiila talqatun, hal dalqad, waa khilaafkiibaa daba socdo. Mar haddiiba ay dhashay tanay kala qaateen maahane wax dambe ay saaxiib isu yihiin ma laha. Walukhrayaani labada dambana dalqatayni dalqatayni, laba laba dalqay furmayaan. Labada dambe labadii hore markay dhaleen laba dalqaa ku dhacay, cidday galeen, isku mar bay dhaleen. Inqadat ciddatuhumaa biwilaadatihimaa waay, ciddadii baa dhammaatayba. Mar haddii ciddadii dhammaatayna meel dalaaq ka haleelaba ma jirto. Hadduu yidhaahdo hadday caado kugu dhacdo waad furan tahay, ka warran iyada, way tusadaqu waa loo rumayn gabadhii biyamiinihaa, dhaar iyadoo ku kabaysa, fii xaydihaa inay xaydkeedii caada ku dhaceeda, idaa callaqahaa hadduu shardi uga dhigo ku xira dalaaqeedii bihi bilxaydi xaydkaas. Hadduu yidhaahdo hadday caado kugu dhacdo waad furan tahay, oy tidhaahdo caadadii way igu dhacday, Waa loo rumayn, waana la dhaarin. Inay caado ku dhacday baa lagu dhaarin, markay dhaaratana dalaaqii wuu dhici. Laa fii wilaadatiha, waan dhalay hadday tidhaahdo iyada la dhaarin maayo, laga rumayn maayo fil asaxi sida raajixa. Haddii ay tiraahu yidhaahdo haddaad dhasho waad furanta, oo idhahdo waan dhalay, laga markhaati keen baa laleeyahay. Sababta dhiigga caadaduna waa wax iyaduna laga ogaan karo, dhalmaduna waa wax dad badan ogaan karo oo markhaati yeelan karta. Dhiiggii caadada ahaa ee ka imanaya iyada, dee caado ma kugu dhacda iyadun in la weydiiyo wey, dad kale ma ogaan karaan. Wailaa waxay noqon dee cawraad ha la faydo, gabadha ma la qaawina, see la yeelaa. Laakiin umul iyo ilmay dhashay, umulisooyin baa jira, ilmihii dhashay baa waa aqlahoo meesha taagan, waxaa le inaad dhashay markhaati keen caddaynaya. Walaa tusadaqu loo rumayn maayo fiihi fii xaydihaa, xaydkeeda, fii tacliiqi gayriha, qof kale haddii lagu xidho. Haddii la yidhaahdo hadday caado kugu dhacdo heblaayo kale way furan tahay, oy tidhaahda caada igu dhacday, loo rumayn maayo, waa dhaarana la dhihi maayo, waayo arrintu iyada ma haysatee dad kale ay hawshaa u taallaa. Hadduu ninkii yidhahda beentaa way caada igu dhacday, naatag been baad sheegay hadduu yidhaahdo, hadalkaa qashinkun baa lagu dari. Haadaa huwa alasax. Aanigu wuxuu leeyahay tusadaq fii wilaadatiha iyo ta kale labadaba, waana ikhtiyaarka jamaaca min asxaabi alwujuuhi kabi Xamid alisfaraa'ini wa Abi Ayib atabari wa bni alxadaadi, waana madhab Abi Xaniifata raximah allahu tacaala. Walow qaala hadduu yidhaahdo laba xaasoo uu lahaa, in xiltumaa hadday labadiinna caado idinku dhacdo, fa antumaa labadiinnaba taaliqataani waad furantihiin. Haddii caado idinku dhacdo labadiinna waad furantihiin. Fazacamataahu waxay sheegteen oo waxay yidhahdeen waa inugu dhacday. Wa kadabahumaa waa beeniyo, beentiin weeye, idinkuma dhicin caaduu yidhi. Sudiqa biyamiinihi, isagii dhaartiisaa loogu rumayn, walaa yaqacu dhici maayo talaaqi. Waayo mid walba laba shardi bay ku xidhnayd, iyada caado inay ku dhacdo, ta kalena caado ku dhacdo, saasay ku xidhnayd. Iyada taadii haddii biyamiin loogu rumeeyo, ta kale taadii loo rumayn maayo, somaynaan dhihin. Shardiga tacliiqi naaqis weeye, isagaa la dhaarin, kadibna wax dalaaqa dhici maayo. Wain kadaba hadduu ka beeniyo waaxidatan mid, midna waa u rumeeyey, waa runteed buu yidhi, midna wuu beeniyey, tulliqat waa la furi faqad, taas keliyaa furmi. Sababtoo ah iyaga teeda uu ku beeniyey, teeda uu ku beeniyey, tulliqad way furmaysaa taa uu ku beeniyey wey. Sababtoo teeda uu ku beeniyeyna biyamiiniha baa loogu rumayn, tii kalena isagaaba rumeeyey, tii kale wuu rumeeyo shardigaa waa la helay, teediina biyamiiniha baa loogu rumayn baa nidhi oo way dhaaran, iyadaa furmi. Ta kale sow ma aha ee uu rumeeyey, keedii wuu rumeeyey, dhaarumay baahna. Ka kale uu beeniyey dhaarteedu iyada meel u geli mayso oo loo tirin maayo. Hadalkan daahirka musanifku ereyga markuu yidhi in xiltumaa fa antumaa taaliqataani fazacamata, isticmaalka faada waxaa ka wanaagsanayd uma zacamata inuu yidhaahdo, waayo wuxuu ka dhigay markiiba inay yidhaahdaan. Waxaana ka fiican cibaarada Ghazaali fi lwasiit iyo kayrkii uma ay isticmaaleen xarfu ta'khiirka, lianna xarfu tacqiibka wuxuu keenayaa markaaba hadday yidhaahdaan in la aqbalayo, walaysa kadalika waxa laga hadlayo waa in wakti caado ku dhici karta ay ka soo wareegto, wila caado ay qabeen hadda hadday tahay caado soo socotuu ka hadlay ninkan shardiga ku xiraye, mid hadda ay ku jiraan ma ahayn. Tacliiqu intu mustaqbal bay keentaaye, wax xaaligaa hadda ma keento. Walow qaala hadduu yidhaahdo in ow idaa, in ama idaa ama mataa uu isticmaalo, tallaqtuki markaan ku furo, markaan ku furo, fa anti adigu taaliqun waad sii furan tahay qablahu horteed alaaan saddex baad ku furan tahay. Haddaan ku furo wuxuu yidhi, haddaan ku furo horteed baad saddex kusii furan tahay. Maxaa la samayn marka?
Haddaad tiraahdo tanaa dhici, saddexdii way dhacayaan horteed, tanii dee naag la qababa umayna imanin. Waa masalatu dawr waaye. Keebaa la hor dhacaya weeye. Marka wuxuu yidhi haddaan ku furo horteed baa saddex sii furanta. Haddaan nidhaahno saddexdiibaa hor dhici, saddexdu tanay ku xidhan tahay inay dhacdo. Hadday saddexdu hor dhici lahaydna tani meel maba hesheen. Tanaa dhici haddaan dhahno oy saddexdii kalena dhacayaanna, dee saddexdii hadday dhacayaan tani xaggee ku dhici? Meelay ku dhacdaba ma lehe. Dawr iyo dawr waaye. Masaladani maxaa dhacaya? Muran aad u adag oo waxba la isula harin bay fuqahadii shaaficiyada dhexdooda ka beertay. Qaarkoodna laba kitaab bay qoreen oo midna xaggaa uu ugu jiidayo, midna kiisii uu ku radinayo, sida Abu Xaamid Alghazaali oo kaleeto. Laba kitaab buu ka qorayo, marna waxba ma dhacaya uu leeyahay, marna mid baa dhacaysa uu leeyahay. Oo leeyahay marka hore waan khaldanaayo, kitaabkii weynaayaan qoray waxbaa iga khaldamaye, ha la tuuro, waxba yaan laga soo qaadin, gebigiisaba uu khaldanaayo, wuu wareersanaa uu leeyahay. Saddex wej bay isugu khilaafeen. Wuxuu rajaxay musanifku waqaca almunajazu, kan hadda la tuuray baa dhacaya faqad keliya, dalqadanaa dhacaysa. Waayo mustaxiil markay noqotay in tan ay dhacdo tanna dhacdo, mustaxiil wey. Ninkii oo hadlay hadalkiisii in waxba laga soo qaadinna sharciga ma dhici karto. Maxaa suuragal ah? Middan inay dhacdaa suuragala, kadib wixii ku xirnaayey ma dhici karaan. Waqaca almunajazu faqad, kiibaa dhacaya halka dalqadaha. Saddexdii ka hor uu yidhi waxba kama jiraan. Wa qiila waxaa la yidhi halaathun, saddex baa dhacaysa, saddex baa dhici. Waana qowlu akthari alasxaabi, akharu asxaabi liwujuuhi shaaficiyadu saddex baa dhici bay yidhaahdeen. Asalkana wejkaas waxaa iska leh bay yidhaahdaan Ibnu Surayj iyo rag kaloo badan oo lamida. Maxaa dhacaya? Tan way dhici, kuwii kalena intii suuragalaa lagaga dari. Maxaa dhiman? Laba, laba kaga soo dar. Hadduu yidhahdo hadda labaan kugu furayna, hal baa dhimane, hal kaga soo dar, inta kalea laqwi noqon, kaannahu qaala shan baad ku furan tahay oo kaleetay noqon bay yidhahdeen. Akharu asxaabina kaasay raaceen masaladii surayjiyada ku caanbaxday, Abulcabaas ibnu Surayj. Waxaan leeyahay maya, ta dambe weeye masalada akharu asxaab. Wa qiila halaathunta qayb badan oo a'immadii mutaqadimiinta iyo mutaakhiriintii Subki iyaa rajaxay. Wa qiila laa shay, wax dhacayaba ma jiro. Waayo labadoodii midkaa tasiixisaba midka kale u ibtaalinayaa, waa hadal isburinaya oo isu wada naqiid iyo did isu ah, baatil wey. Taa wey kay akharu asxaabi alimaam Ashaafici iyo akharu asxaabi alwujuuh qabaan ee Surayjiya la yidhaahdo. Marka laga hadlayo masalada iyo aqwaasha la soo guurinayo, Abulmacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab wuxuu ku leeyahay hadaa mucdamu alasxaabi, asxaabtayada badankeed saasay mareen. Alcumraani fi lbayaan markuu ka hadlayana akharu alasxaabi, asxaabta asxaabu imaam Shaafici halkaasay badankood mareen. Dadka sidaa qabana maba tira yaree, talaamidii Shaafici Musani baa ka mida, Ibnu Surayj baa ka mida, labada Qafaal baa ka mida, waxaa ka mida Alqaadi Arawyaani baa ka mida, Qaadi Abuayib Aabari baa ka mida, Abu Xaamid Alisfaraa'ili baa ka mida, Abu Caliy Aabari, Abu Caliy bn Abi Hurayra labadaba ka mida, Abu Isxaaq Ashiraazi baa fi tanbiihi walmuhadab ku leh, Abu Xaamid Alghazaali fi lwasiit iyo hal kitaaba uu ka qoray halkaasuu maray, aakhir cimrihina uu ka noqdayo hal baa dhici buu yidhi. Waxaa ka mida dadka sidaa qaba Maawardi fi lxaawi, Alrawyaani fii baxri lmadhab iyo kayrkoodba halkaasay wada marayaan akharu alasxaab. Haddana waxay yidhaahdeen mutaakhiriintii shuraaxda ahaa mas'aladaasi fasaadu zamaan baan joognaaye shacabka yaan loo sheegin, haddii kale talaaqay talaacub buu gelayaa. Walow qaala hadduu yidhahdo halkaa kaga soco ninkii adigu meelaha laga qiildayo kuwanaa ka mida. Wa qiila laa shayun iyo xiyalu talaaq iyo Meelaha laga sameeya halkanaa ka mida. See tiri? Saasaan idhi. Hay qaalin bixiyaa qiil ma waaye, qiil baa lagu hayaa. Haddaad sii qabsatana adeer waa kanuu ku yidhi mucdamul asxaab iyo akharul asxaab baaba sidan qaba, hebel baa qabo, hebel baa qabo, hebel baa qabo, hebel baa qabo, maxaa dad ku haysataa buu ku leeyahay. Anigu waan qiil daye, ma qowlkii waraajixa weeyaan ku idhi. Dadka yaan loo sheegin baa marka cashirka la aqrinaya la dhihi fasaadi zamaan, markii qildayga noqotana halkan waa la yar xuluulaysano, waxbaa laga baadhbaadhi. Walow qaala hadduu yidhaahdo in daahartu minki, haddaan ku dihaaro oon ku idhaahdo hooyaday baad iga tahay, aw aalaytu aan kaa dhaarto inaana taftaada qabanaynin liladiina yu'luuna min nisaa'ihim aan noqdo. Labadaba dihaar iyo iilaa laba kitaaboo inoo iman doonto oo laga haddoona wey. Aw laacantu ama aan licaan kula galo oo intaan kugu tuhumo inaad gogol dhaaftay, ama aan idhaahdo ilmaha caloosha ku wadaaya amaad dhashay ma dhalin, aan licaan kula gala, kitaabu licaanna waa inoo iman doonaa. Aw fasakhtu nikaaxaaga aan fasakho bicaybiki, ceeb aad yeelatoo kugu soo baxday aan ka noqdo guurkaagii, fa anti taaliqun waad furan tahay qablahu intaasoo dhan ka hor alaatan saddex baad sii furan tahay. Uma wujida waxaa la helay almucallaqu bihi wixii lagu xiray, anta calaya ka dahri ummii buu yidhi, fa fii sixati inuu asaxaya alkhilaafu, khilaafkaan hadda soo sheegnay baa meeshaa ku jira. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wata'tuki haddaan kuu galmoodo mubaaxan, ay galmo bannaan haddaan kuu galmoodo oo sharciga igu bannaan, fa anti taaliqun waad furan tahay qablahu galmada ka hor baad furan tahay. Waxaasoo kale idinku maartay wadahal xidhaalaha wuxuu yidhi haddaan xiriir gogoleed iyo galmo xalaala kula sameeyo, middaa xalaasha ahayd ka hor baad furan tahay, oo ka hor hadday furanta galmadan see xalaal ku noqon? Haddayse galmadii dambe xalaal noqoto furiin ka horreysee ku dhici. Uma watiya waa u tago waa galmooday, lam yaqac waxba dhici maayo qatcan khilaaf la'aan. Tan waa la isu waafaqay oo khilaafkii saddexda wej ahaa halkan iman maayo, munajaskii iyo halaathun iyo laa shaya halkan iman mayso, iyo talaaq baa dhacaya midna iman mayso, sababtoo ah si wax loo tasiixiyaa meesha taalloo la heli karaa. Waxaana lagu tasiixinayaa sida saaxibu nukat iyo saaxibu najmi iyo kayrkood ba ay isku raaceen oo khilaaf la'aanta ka dhigtay, markan dambe lafteeda dalaaq ma dhacayo, lamana tasiixin karo xiriirkii gogoleed dalaaqaasoo la aqbalay, tacliiqaasoo waxuun laga aqbalay kan lama tasiixin karo, mubaax lagama dhigi karo. Saas darteed xiriir gogoleed oo mubaaxa mar haddii uu dhacay isaguna mubaax ku tilmaamay, warkiisii dalaaq ahaa laqwi wey. Walow callaqahu hadduu dalaaqii ku xira bimashiihatiha rabitaankeeda, wuxuu yidhi waad furan tahay haddaad rabto. Waxaan kala qaadaynaa miyay la joogtaayo iyaduu la hadlayaa, mise iyada maaha qofku hadalka u jeedinaya la hadlayo oo haa'ibo weeye. Haybadii nuxaadda waay. Hadday mukhaataba tahay meeshan mutakalim isagii ma noqon karo, meesha mukhaatab iyo ghaa'ibun baa iman kara. Ghaa'ibka naxwadu goobta inuu joogaa dhici karta oo damiirul ghayba loo isticmaalo, laakiin ka hadlayana ma aha, ka hadalka loo hayana ma aha, goobtaba ha fadhfadhiyaane ghaa'ib weeye cinda nuxaati, tii baa loo jeedaa. Khitaaban buuna u yidhi isagoo iyada kula hadlaya. Ushturitat waxaa shardi ah calaa fawrin degdeg, waan doonay inay tidhaahdo markaaba degdeg baa laga rabaa, waayo bimacnaa tamliiki weeye. Tamliikna cuquuddii iijaab iyo qabuul bay raacaysaa, kuwaana degdeg baa shardi ahaa, cadamu taraakhi baa shardi ahaa, baabkii bay maraysaa. Aw haybatan iyadoo maqan, aw bimashii'ati ajnabiyin ama qof kale oon iyada ahayn yuu yidhi waad furan tahay hebel hadduu doono, falaa degdeg shardi maaha fil asaxi sida raajixa. Sida raajixa degdeg lama shardinayo. Qaar baa wuxuu leeyahay waa shardi degdeg idaa balaqahaa hadduu gaaro, sida shufcadii iyo xuquuqdii oo kaleetuu raacinayaa. Markuu soo gaaro qofkii maqnaa markaaba uu yidhaahdo waan la wareegay iyo istixqaaqaad buu ka dhigayaa ee tamliig kama dhigayo. Saa darteed istixqaaqii shufcada iyo Caybta khiyaarulfasakhi caybta iyo kuwaasay raacinayaan. Walow qaala almucallaqu, hadduu yidhaahda bimashii'atihi, ninkii rabitaankiisa lagu xiray, waxaa tidhi naagtu way furan tahay hebel hadday doonay la qumanaato. Ninkiibaa wuxuu yidhi shi'tu waan doonay waa ila qumanaatay. Kaarihan biqalbihi, qalbiga laakiin kama jecla. Waqaca dalaaqa waa dhacayaa. Annaga qalbigiisa maxaana saaray? Dalaaqu alfaad buu ku guntamaa, alfaad buuna ku dhacaa. Waan doonay soo afkiisa kama dhihin, dalaaqi waa dhacay, way furantay. Waa sida raajix ah. Ereyga kaarihan uu yidhi agarka intaan arkay kutubta shaaficiyadu waxay dhahaan kaadiban, isagooy beentii tahay. Waan rabaa buu yidhi, waan rabaa waxaad ka cabirtay qalbigayga waxaa ku jira inaan saa rabo, waana beentaa, ma rabtid. Afka waad ka dhihi kartaa waxaadan rabin. Wa qiila waxaa la yidhi laa yaqacu ma dhacayo, baatinan ma dhacayo, yudayan daahiran, laakiin uu dhacay baan xukumaynaa. Haddaba waa laba weji. Wejka koobaadi daahiran wa baatinan wuu dhacayaa wey, wax laisugu soo noqon lama arko. Wejka labaad daahiran buu dhacayaa, laakiin baatinan yudayan weeye. Yudayanna waan soo marnay. Walaa yaqacu ma dhacayo bimashii'ati sabiyatin wa sabiyin, ilma carruuro wiil iyo gabarhku dooni ha noqdee, haddii la yidhaahdo idaa shaaa fulaanun aw fulaanatu, haddii la yidhaahdo oo waan doonnay iyo maanaan doonintooda, wax ka soo qaad ma laha, wax dalaaqoo dhici ma laha. Waayo tasarufaadka iyo aqwaasha sabiga iyo ilmahan qaan gaarin waxba lagama soo qaado. Wa qiila waxaa la yidhi yaqacu wuu dhacayaa bimumayizin. Wejkaa waxaad ka garatay maa dakarahu raaficiyu oo ay qaarkoodna ka soo guuriyeen, laa khilaafa fii dalika inuu yidhi sabiyin wa sabiyatintii inayna laa khilaaf ahayne uu khilaaf ka jira kadambaad ka garatay. Wa qiila waxaa la yidhi yaqacu waa dhacaa bimumayizin, ilmihii wax kala garanaya. Maxaa yeelay ilmaha mumayiska ah sawdka codkiisa marar baa la aqbalaa. Markuu yidhaahdo guriga albaabka intaad garaacdo soo gal baa lagu yidhi, hadduu ku yidhaahdo idankaa waad qaadan kartaa, dambaabi maysid. Haddii raashin la keenay cunaa la idin yiri uu yidhaahdo, idankaa waa la qaadan. Haddii lagu yidhahdo raashinka cun yaa yiri lacagtiisa halkaa dhig haddii lagu yidhaahdo, waad diidi kartaa, waad aqbali kartaa, xaq baad u leedahay inaad aqbasho iyo wixii lamida. Marar baa ilmaha mumayiskaa idankiisa la aqbalaa. Wa min hunaa buu khilaaf ka jiraa, adaankiisa ma la aqbalayaa mumayiska, muctabar ma yahay qowlkiisi iyo shibhu takliif ma qabaa iyo khilaafaadka saameeyay ka mid tahay. Walaa rujuuca lahu. Intaa kadib hal mas'aloo muhiima qabsada oo caam u ah baabu tacliiq oo dhan, laakiin masalatu lmashii'a uu ku keenay hadda. Walaa rujuuca ka noqosho uma furna lahu ninkii shardiga xirayey qabla almashii'ati, inta ayadii ama qofkii kale waan doonay uusan dhihin. Haddaad doonto waad furan tahay, intayna jawaabin waan ka noqday ma dhihi karaa? Intuusan ninka kala jawaabin waan ka noqday ma dhihi karaa? Guriga haddaad gasha waad furan tahay intuu yidhaahdo, intayna gelin waan ka noqday ma dhihi karaa? Maya, ma dhihi karo. Walaa rujuuca lahu, ka noqosho uma sugnaanin qabla almashii'ati, doonistii ka hor. Maxay yidhaahdeen? Ka saa'iri tacliiqi, tacliiqa kaloo dhan siduu ahaaba tanna kama noqon karo. Marka intabihi isjir. Allaahumma xiyalkii fuqahada oon dadka u wada suuragal ahayn inaad samayn maahane. Xiyalka fuqahadu waxay dhaheen masale khilaafiyay ku sii dhiseen. Waxay dhaheen dalqadii koowaad hadday tahay, tani tii hore hadday tahay ama tii labaad tahayoo tacliiqu talaaqaagu uu laba ahaa, ama tii koowaad bay tahay oo laba saddex meelaha uu ahaa, luuqluuq baa furan bay yidhaahdeen. Meel luuqluuqa oo ciriiri oo laga dusaa furan. Oo maxay tahay? Intayna guriga gelin hal dalqada ku sii daa, kadib intaadan rajactu dhihin gurigii ha gasho, markaa kadib rajactu dhih. Laakiin kuwaa way roonaayeen, kuwaa jariime iyo dembi weyn luuqluuqii ka dhigay.
Waxaa la yidhi dalqad baaba iigu hadhay naagtii, seen yeelaa? Hal dalqad baaba ii hadhay oo haddii aan furo iyo haddii aan daayahi gasho wayna geli doontaa, midna khiyaar melihi. Qaar muta'akhiriina oo Raqa diinuhum, diintoodii iyo iimaankoodii iyo diyaanadoodu fuqahadana ka mid ahaa, diin xumo badan iyo iimaan xumo badanna haysay, yaa waxay yidhahdeen ruksada lagu hayo waa inaad gaalowdo oy gasho oo dib ka soo islaanto. Ilaan kufrigu waa faskhi oo cadadu talaaq ma nuqsaamiyo haddii lasoo noqdo. Filciddati hadduu soo islaamana nikaaxoodii reerka way isku soo noqonayaan. Marka si ay naagta uga furmin ha u gaaloobay dhaheen. Maashaa ma ujeedaa meeshay la gashay? Waxaan idin lahaa qolyahay diintu aada uga xumaatay oo ha la qayl bixiye waxoogay shaaha lagu qaata la yidhi baa halkaa luuqluuqaa xun ka raadiyey. Meeshaa xuntaa soo wadaadadu caamadu soomaydaan dhihin markaa wadaadada maagayseen naarta wadaad duub weyn baa dadka ugu horrayn doona. Waxay dhaheen naarta waana xadiid ogow, awalu man tusacaru bihim naaru halaatatun waay. Naarta wadaad duub weyn baa dadka ugu horrayn doona. Wax kastoo xaaraana. Maxaa Siyaad Barraa laga sheegi jiray nin wadaadadii Soomaaliyeed ahaa inuu yidhi anugu haddaan janno galo, hebel hadduu janno galaana waan geli, waayo intaan dad dilayey isagunbaa ii saxayo way kuu bannaan tahay lahaa. Ogow hadda nimankan madaxda ah marka la dilaya dad, muftiga waddankaa soo saxiixa in xaq lagu dilayo. Soo marka maxkamadii Masar maydaan daawanaynin, markay dad dil ku xukumaan muftigaa loo geynayaa. Dowladaha waddanka waqtigan jira ee jawrka dadka ku laynaya mufti ka noqo waa musiibo ogaada. Nin kastoo la dilayo waa inaad soo saxiixdaa oo xaq baa lagu dilayaa tiraahdaa. Marka haddii ninkii dulmiga ku dilay uu janno galo ama naar ku galo, adna maxaad noqon? Adu dhiiggaama ka badbaadi, aad xalaalaysa, meelaad ka bixi ma laha. Marka kii naarta u gelayey ninkan xaakimka ah, ninay qaraabo yihiin iyo miduu waxoogay shaaha ka qaatay, mid faqiih sheeganayoon diin xun oo yidhaahda gaalow say naagtu kaaga furmi waa mulaheli. Fuqahaduna way sheegaan shuraaxda marka aad usii dhex gasho, saasaa xiyalkaasaa la sheegay. Wa qiila waxaa la yidhi wa fii bacdi alxiyali waad ugu wada tegi marka iska jir waxayna kuu dhumanin shayaatiin wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun waad furan tahay, alaaan saddex waad ku furan tahay, ilaa an yashaaa zaydun hebel inuu doono maahane, talqatan hal dalqada, fa shaaa talqatan dalqad buu doonay, lam tutallaq furmi mayso. Wa qiila waxaa la yidhi taqacu talqatun baa dhici. Masaladan waa masale aimadeennu ay isu khilaafeen ujeeddada hadalkan sida loo fasirayo. Anti taaliqun alaaan saddex baad ku furan tahay, ilaa an yashaaa zaydun markaan dhahno horta hebel inuu doono maahane, hebel muxuu dooni? Ma inaad furantay inuu doonaa mise inaadan furmin inuu doono? Waxaa la rabay hebel inuu doono ma wuquucu talaaqi baa mise cadamu wuquuci talaaqi waaye? Ikhtalafuu. Abulmacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab wuxuu ku leeyahay macnihiisu waxaa weeye waxay la mid tahay anti taaliqun in lam yasha zaydun, saasay la mid tahay. Ilaa an yashaaa zaydunta in lam yasha zaydun, hebel hadduusan doonin waad furan tahay wey. Usan hebel doonaynin in lagu furo waad furan tahay. Hebel wuxuusan doonaynin marka maxay tahay? Waa inaan la furin weye. Halka Nawawi wuxuu leeyay wataqdiiru anti taaliqun ilaa an yashaaa zaydun anlaa tutallaqa, inaan lagu furin inuu rabo maahane waad furan tahay. Qolana waxay leeyihiin maxaa weeye macnaheedu ilaa an yashaaa wuquuca alaaqi. Waa tacbiirka Nawawi fi rawda, wuxuu leeyahay macnaahu ilaa an yashaaa wuquuca alaaqi, ma wuquucu alaaq inuu doonayo weeye. Marka waad furan tahay saddex, hebel inuu doonayo inaad furanta maahane. Marka hebel hadduu doonayo inaad furanto ma furid, iyo hebel hadduu doonayo inaan lagu furin ma furid. Tafsiirkaasi wuxuu dhalay suwarku inay dhacayaan iyo in kale, waqiiladan la isu khilaafayu dhalay. Walow callaqa hadduu ku xiro bificlihi isaga ficilkiisa, haddaan saa yeelo waad furan tahay buuri, haddaan taga waad furan tahay, haddaan baxa waad furan tahay, haddaan hadalkaa idhahdo waad furan tahay, haddaan waxaa idhahdo waad furan tahay, qaad haddaan cuno waad furan tahay, Sigaar dambe haddaan cabo waad furan tahay. Waxaasuu ka dhaqaaqay. Wuxuu isagu sameeyey, wuxuu yidhi saa haddaan yeelaa waad furan tahay. Fa facala wuu sameeyey naasiyan, isagoo dalaaqii iyo furiinkiis halmaansan buu sameeyey, litacliiqi shardigii dalaaqa uu xiray, ow mukrahan ama isagoo lagu qasbay buu sameeyey, lam tutallaq la furi maayo fi ladhari aqwaal imaamu Shaafici sida raajixa, dalaaqaa dhici maayo. In Allaha wadaca can ummatii alkhataa wanisyaana wama stugrihu caleyhi, xadiidkii hawe. Aw bificli gayrihi, ama qof kale falkiibuu ku xiray, hebel waxaa hadduu sameeyo waad furan tahay buu. Qofkaa kaleoo miman ka mida yubaalii danaynaya oo tixgelinaya oo qadarinaya bitacliiqihi dalaaqa furiinkiisa qadarinayo, wax u hambaynayo, qof isaga wax u reebaya oo ka naxaya ah oo wacalima bihi ogaaday, fakadalika waa la mid. Qofkaasi hadduu halmaan iyo qasab ku sameeyo waxba ka furmi maayo. Wa ilaa hadduu yahay qof aan danba ka lahayn inuu iska furiyo in kaloon isaga waxba uu qiimo ka lahayn, fa yaqacu qatcan, wuu dhacayaa shak khilaaf la'aan, ama kas ha u sameeyo ama halmaan ha u sameeyo ama khiyaar ha ku sameeyo ama lagu qasbo. Waayo khiyaar iyo khiyaar la'aan markii hore aadan waxaaguba agtiisa macno ka lahayn, marka wax macna uma samaynayso. Halkaasaan ku daynaynaa baabka tacliiqu talaaqana, insha Allahu berri baan dhamayn doonaa. Waxaa inoo soo haray waa haweentii la furayayo raashin iyo cunno iyo cabitaan iyo dalaaqii lagu xiro, da waxaa cuntiya, da waxaa cabtiya, da waxaana cabiyo. Insha Allahu berri baa arki doonaa. Wabillahi tawfiiq.